Weligii waxaa maqli jiray hadda ayaamahan TikTok hees soo baxda, waxay ku leeyihiin "Waxaan la yaabay, waxaan la yaabay." Harodhow heestaas, hees kale. Waxaan la yaabay, mataqaanaan, waxaan la yaabay maalin walba qof Soomaaliya soo baxaya, video cusub baa lasoo dirayaa ama tag lagu sameynayaa. Mid Soomaaliya soo baxay wuxuu kuleeyahay "Anigu Soomaali maahi." Waa loo jeedaa shakalkiisa waa Soomaali. Video waxaa jira social media ku jira, okay, maraba halkan inaan soo dhigo because dadka duubay maraba qiiman u yaalo. Waxaa duubay dad Caraba, especially waxa weeye Carabta Yemen, Britishka weeye. Ninka marka wuxuu u yimid nimankan inuu gaariya wax ka gato dukaankoodu. Markaas u yimid, af Carabi ma yaqaan. Intuu soo baxay buu yiri "Anigu Cadan ba ahay." Hadha way yaabeen, saasay u fiiriyeen. Haye, adigu sheekadii se u socotay, u socotay, u socotay, way ku jeesjeeseen. Video baa laga duubay. Af Carabigii ma yaqaan, body languagekii ma fahmayo, hadalada hoos hoosa ma la fahmayo. Waa lagu mahadsaday. Hadda xataa videoga dhan kor wuxuu ku qorteen "صباح المخارجة", yani good morning inta la odhan ama صباح الخير baa waxaa la qoray subaxdan Ilaahay yaa naga qabto, Ilaahay yaa naga fikeeyo, Ilaahay ka takhalusa waxaan qurunkan u yimid camal. Saas weeye, waa bahdil. Okay, su-aasha jirta waxaa weeye, insaanka Soomaaliga ah, yaa qabiilka rabtid ahaw, xataa darabtid Carab sheego, Soomaalimada kuguma filna. Adu Carabtimada see u fahamtay? See u fahamtay Carabtimada aad haddaa tahay qof Soomaali? Adigu ma ogid miyaa ururkan inaa almost 50 sana baf ku jirtid? Ma ogid? Ma la socotid? Maxay tahay waxa marka Carabta u galayso oraysid, proofka ka raadinaysa Carabtaa leedahay "Anu Carab ba ahay, Cadan ba ahay, Sanca ahay"? Maxay tahay? Talabaad, ummadahan inaad dulleysanaysaa adiguna aada garanayn maxay tahay? Markaan hadalnana dad baa soo baxay commenti "Carab nacayb baa socda." War ayagaa ku rabin, adigu se u diidaysid inuu kugu abtirsado ninka Afrikaanka ninka Oromada ah, saasoo kale adigana laguu diidayaa. Ma anigu ma qabsan karo qof Carab, ma oran karo "Maxaad qof Soomaaliya saa usoo?" Qofkii Soomaaliga ahaa waana qof weyn, asagaa isbahdilaya. Marka Carabtimada maxaa ka fahamsan tahay? Okay, sharx yaraa siinaya masti mapkaa soo sawiraya, warqadii qalin baa keenaya. Fiiri saaxiib, okay, mapkii dhammaan soo dejiyay. Okay, black and white weeye, iska dulqaata. Intaan oo dhan maxaa la yidhaahdaa? Jaamicat Duwal Alcarabiya. Okay, intaan waa Carabta Asia, waa sida Carabta bilaad Shaam, Ciraaq. Intaan oo dhan wax ugu dhalweyn oo adduunka webiyaasha leh oo dhexbarta adduunka mara waa Carabta Africa. Yaa tiro badan Carabta Africa? Adiga waa ku jirtaa. 85% ilaa 90% Carabtu Africay maanta tagtaa. Okay, yaa Carab marka kolaa adiga aada Soomaali? Waxaan ururkan oo caasimadan Masar weetan wajida Masar ah, yaa kola ah? Waxaa kolaa, saaxiib, look here, adiga, jasiiradda Carabta sida Cumaan, Imaaraat, Sacuudiga, Yemen, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Africa, Masar, Sudan, Libya, Morocco, Tunisia, Mauritania, Algeria, maaragta? Okay, adi marka maxaa sameynaysaa? Qofku markuu qof baranayo, okay, laba wax bay Soomaalida samaysaa ayaga dhexdooda, yani between there ama muxuu ahaa, markay iyagu dad kala baranayaan. Okay, maxay sameynayaan ayagu markay baranayaan? Fiir, asaga already wuu ku jiraa, yani Mr Soomaali wuu ku jiraa, kalsoonidii buu Ilaahay ka kaxeeyey. Hadalkaas waxa weye waxaas Carabaha ku dhalan arkin aqoon waxaas. Okay, adu waa ka tirsantahay already. Marka dadkan isbaranaysaan ma oranaysid "Anu Carab baa ahay." Already waa ku jirtaa. Ninkan Suudaaniga iyo Mauritaniga iyo ninkan Carabta Afrika ah markay Carabta kala baranayaan Asia ama dhexdooda, ma yiraahdo "Hello, anigu Carab baa ahay." Soomaaliga marka muxuu sameeyaa? Kulligoodoo dhan dhulkaanay sheegtaan, Yemantaana la sheegtaa. Sida Carabta dabcan way weyn tahay, muqadasaadka halkaana ku taallaa ma ku dhaco, leanna dad iyo dowlad baa jira meeshan. Dowlad weligeed fiican ma jirin, waa la yskaga dhex noolaa. Soomaalidana way jiri jirtay halkan, joogi jirtay areadan. Marka muxuu sameynayaa? Kalsoonida baa ka tagtay. Wuxuu leeyahay "Anigu Yemen ba ah, anigu Cadani ba ah, anigu Sanca, aniga." Xabiibi, adigu already waa ka tirsan tahay. Taa kor weeye, Carab waa laisleeyahay. Hadda wadankan fiiriya, halkan Suuriya oo kale. Suuriya maxaa ka jira? Suuriya, Suurida wuxuu ku leeyahay asagiyo Suuriya wuxuu ku leeyahay "Ani Kurdi ba ahay, Sharkasi ba ahay, Armani ba ahay." Yacni already Carab ma ahi weeye. Intuu soo baxo Kurdiguma ka oranaya "Anigu Carab ma ahi, anu Kurdi ba ahay." No, wuxuu ku leeyahay "Anu Kurdi ba ahay, Armani ba ahay, Sharkasi ba ahay, Turkumani ba ahay." Ciraaqida the same. Kuwa waxaa jirta Ashuur iyo Armenia iyo Baabel, waxaas dhan weli way joogaan. Lubnaanta badankood Faynaqi waxay iska sheegataa.
So Soomaaliga ku laabanaya, warheedha Soomaalida dhexdoodiina wuxuu ku leeyahay Carab baa ahay. Soomaali dhexdiisii weeye. Markuu Carabtiina u galo, wuu isceebeynayaa, wuxuu u dhaqmayaa kaanu wadamada Carabta ku jirin halkan oo kale ama Hindiyo kale ama Iiraan ama Turkiya. Hadda Turkiga oo kale ha yaraahdo anigu asalkayga Caraba. Way jiraan Turkiya asalkoo Caraba. Iiraan baa waxay jirta asalkoo Caraba. Hadii anu asalkayga Carab, anu Carab ba ahay, haa, wuu oran karaa. Hindi Carabaa jira. Wadamadan Chad iyo Niger iyo Ethiopia, Eritrea, dad badan oo asalkooda Carabaa jira. So iyagu markay Carabta la hadlayaan, ummadaha kale, wuxuu ku odhanayaa anigu Carab baa asalkeeda. Adi maxaa kugu kalifay? Intaa ma kugu filna? Intaa ma kugu filna? Yacni ma oran kartid miya anu Soomaali ba ahay? Waaxay dullinimadan, walaal? Saaxib yaal, war baan idiin sheegayaa. Wadamadu way burburaan, saa dib bay u dhismaan, ma garatay? Ummaduhu dagaal bay galaan, way heshiiyaan. War ma jirto qof wadankiisa isirkiisa ka carara. Waaga waa ka hadda anagu Yurub iyo banaankaa joognaa, ma arkin weligii qof Suuriya. Dagaalkooda hadda almost arono 14 sano, 3 sano ku jiraan iyo ka badan. Ma arkaysa qof Suuriya leh anigu maahi Suuri ama anigu Suuri ahay. Laakiin but Falastiinta beri hore qaxeen, Ciraaqida beri hore. War ma aragtay qof yirahda anigu maahi Ciraaqi, maahi magaciisa? Maxay tahay Soomaalidan dulliga ah? Maxay tahay? War xataa dadka reer Cadan oo Soomaalida ama Soomaalida beri hore, maybe 1000 sano ilaa 500 sano ilaa 200 sano Soomaali baa joogtay. Soomaaliga markuu banaanka u baxo asagoo baasaboorada dowladahan Jasiira Carabta wato, wuxuu yidhahdaa anigu Soomaali baan ahay. Anigu intuu soo baxa ma yirahda anu Cadani ba ahay. Orod car weydii, ma arkaysid. Soomaali buu ka xigaa, ma fahamtay? Xataa hadduu baasaboor wato, wuxuu ku leeyahay asalkaygaa Soomaaliya. He proud inuu Soomaali yahay. Marka dhibta jirta waxaa weeye, war adiga wadankaaga hadduu wax yar kharaabo ama wax yar khalkhalo ama xoogaa yara si kasta wadamada u kharaabto, wadankaaga ma beri baa laga noqdaa? Yani nasabkeena waxayna ma tuuraynaa mathalan? Leesh ay Soomaalida keliya saa ugu liitaan? That the question. Ummadaha kale idinkaa keenaya inay nagu mahadsadaan iyo inay nagu jeesteeyaan, because dad liita oo fikradahooda khaldan baa nagu jira. Xataa wadamada kale ha oran Soomaalidu jaahil wey. War wadamo naga jaahilsan baa jira. Ma jirto qof isirkiisa ka carara, ma jirto qof naftiisa diida wiraahda ma ahi, ma ahi Soomaali. Waa tahay, waa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay.